Ardadan oo qayb ka ah ardada wax ka barata jaamacadda Golis ee magaalada Laascaanood oo sheegay in hore khilaaf usoo kala dhex galay ardada, maamulka jaamacadda iyo macalimiintooda, ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen isla magaalada Laascaanood ayaa waxa ay sheegeen inay raaligelin buuxda ka bixinayaan hadallo ay hore warbaahinta ugu mariyeen jaamacadda Golis, islamarkaasna ay sheegeen inay wax kaga tabinayeen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan maanta waxaan duubi doonaa video. Ayaanu halkan ku duubaynaa ah, maxaan sheegay, jawaabtiisa ama ka dabageyntiisa ay tahay video hore aanu u duubnay hablo ka cabanayay jaamacadda Golis. Maantase waxaan raaligelin halkan ka siinaynaa jaamacadda guud ahaan dhammaanteed oo baahiyahayagii dhammaan noo fulisay, oo aanu cafis iyo masaamax aanu kala nahay, oo dhibaatadii iyo wixiiba aanu iska raaligelin, iyaguna naga raaligeliyeen, annaguna aanu ka raaligelinay. Dhibaata aanayna dhexoolin jaamacaddu, jaamacaddayadii shanta simister aanu ka dhiganay ay tahay, dhibaato aanan ku qabin. Iminkana dhibaatadayadii halkaa lagu xaliyay oo ay ku dhammaatay.
Raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaan ka sheegayaa, siday gabadha iga horreysayba sheegtay, in aan horey video u duubnay, videogaasna loo dhigay inaan jaamacadda caynay, laakiin jaamacaddu wax caya aysan naga mudnayn oo jaamacaddeydii ay tahay, ardaydu ardaydu yihiin, maclimaantu maclimaanteedu yihiin, aanan rabin wax sumcaddeeda jaamacaddeeda dilaya. Dhibaatadiina soo kala dhex martayna ay noo kala dhammaatay.
Sida hablihii hore ay sheegeenba, raaligelin qurux badan baa halkaa ka dhacday, waanu soo dhaweynaynaa, maasha Allah. Dhammaan macalimiinta iyo maamulkana aad baan ugu hambaleynaynaa.
Waxaana ka raaligelinaynaa waxyaabihiina soo dhex maray macalimiintayada shanta semesterna soo baraysay, welina aan wax xumaanana soo dhexgelin. Dadkuna carabi labadan ba isugu dhow, waa isku dhici karaa. Wax kastana xal baa loo raabiyaa, solution belin waa la qabtaa, waa laga daba tagaa. Marka waxaan leeyahay waadna wayna ku mahadsan yihiin guddoomiyahaygana, weli si gaar aan ugu mahadnaqaynaa.
Fataax Maxamed Cabdi, telefishinka Saab, Laascaanood.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.